Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, ikhwaanii fillah, waa darsigeenii taxana ahaa, xadiiskii kitaabkii xadiiska ahaa ama Qawaacid Uddiin, se waxa weeye Alarbaciinu Annawawi, aynu isku soo gudbin jirnay subxi. Waxaa markaa darsigeennu uu yahay saaka xadiiska 16aad, annahyu can ilqadabi, diidmo ama nahyi nalaga nahiyey cadhada, inaynaan cadhoon ayuu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ina faraya. Cadhadu waxaa kaluu tilmaamay nebigu caleyhi salaatu wasalaam camalu shaydaan inay tahay. Waxaa kaluu tilmaamay inaanay khasaara mooye ama dheef aanay lahayn. Sidaas darteed degdega iyo iyaduba shaydaan bay ka aadeen. Sidaas darteed waxa weeye wadiiqada shaydaanka inaynu raacin ayaa waxa weeye nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ina faraya. Xadiiskan Abaa Hureyra ayaa warinaya, Ilaahay ka raali noqdee, anna rajulan ninbaa qaala waxa uu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Awsini, ii dardaaran." Ninbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimiday, markaasaa waxa uu ku yidhi ninkani: "Rasuul Allow, ii dardaaran." Dardaaran macna waxa weeye isii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Laa taqdab." Qaala: "Laa taqdab." "Awsinii." Qaala: "Laa taqdab." Waa uu ku celceliyey. Faradada miraaran, marar jeer, marar dhowr jeer ayuu ku celiyey. Waxaa la tilmaamaa waxa weeye mararkan saddex ilaa in ka badanba inay noqon karto. Qaala waxa uu yidhi: "Laa taqdab." Goortii dambe ayuu is yidhi, xadiiska horta Bukhaari baa warinayaa, waxa uu is yidhi ninkii waxa weeye muu ku dardaarmaa buu isleeyahy, ma ogtahay, ii dardaaran buu yidhi. Oo markaasaa waxau ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wara cadhoonin." Cadhadu marka, ikhwaani fillah, waxay ka mid tahay camalu shaydaan bay ka mid tahay. Degdegu camalu shaydaan buu ka mid yahay. Dardaarankii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu bixiyo waa dardaaran uu qof bixiyo kii ugu qiimaha badnaa. Waa dardaaran uu qof qof u dardaarmo, dardaarankaasi waa kii ugu qiimaha badnaa. Dardaarankan aan saaka sheegayno waa dardaarankii ugu qiimaha badnaa, qofkii ugu qiimaha badnaa afkiisa Ilaahay ka soo saaray. Macaanida xadiiska waxaa ku jirta horta Abaa Hureyra waxaanu soo qaadanay inuu waxa weeye taariikh nololeedkiisii iyo qaabku ahaa iyo cidduu ahaa waynu soo marnay. Balse markaa macaanida xadiiska, awsini, dullini waa itus, ama irshidni itus. Irshidnii way noqon kartaa, dullinii bay noqon kartaa. Marka waxa weeye awsini waa erayo xagga lafdi ahaan kala tegtegsan, laakiin macnuhu waa mid. Waxa weeye marka laa taqdab, alghadabu huwa thawraanu min nafsi, waa nafta oo waxa weeye kacda oo yaxmiluhaa cala alragba fi lintiqaami, qofku inta badan aargoosasho uu ku sameeyo ficilka uu ku kaco. Marka faradada karara waa uu soo celceliyey miraaran, akthara min maratin, mar in ka badan baa miraar la ydhaah. Marka waxay tahay, ikhwaani fillaah, lisharxi alxadiisi, sharaxa xadiiska haddaynu sii dhaadhacno, yurshiduna rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina tusinayaa, xadiiskan uu inoogu tusinayaa, waxa weeye waxa uu inoogu hanuuninayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ama inoogu waxa weeye bayaaninayaa ilaa makaarim al akhlaaq, akhlaaqda teeda ugu dhammayska tiran ama ugu wanaagsan buu inoogu buurinayaa, can dariiqi alficli waalcamali, hadday noqoto ficil, hadday noqoto camal, wa tahdiibu nafsi, qaabka nafta loo edbiyo ayaabuu ina barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa muxaarabati cuyuubiha, iyo waxa weeye si loola dagaalamo ceebaha ay leedahay loogala dagaalamo. Faqad jaa'a saa'ilun, weydiiye ayaa u yimiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weydiiyahani ama su'aalahan waxa weeye saa'ilkan.
Qiila, waxa uu ku yidhi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, huwa jaariyatu Ibnu Qudaama waa la tilmaamaa, gabadhii Abi Qudaama inay ahaydna waa la tilmaamaa. Ilaahay ka raalli noqday. Yas'alu can wasiyatin, iyadoo ka weydiinaysaa ama ka su'aalaysa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaaran adag inuu siiyo, yacmalu bihaa, uu samayn jiray, fayastacidu fii xayaatihi, dabeetana noloshiisa si ugu diyaargaloobo, khaasatan annahu yas'alu aclama, khaasatan khaas ahaan, annahu yas'alu, waxa weydiinaya, aclamu, isagoo og, waxa weeye ahla al ardi, arladan cidda joogta oo dhan. Fa ajaabahu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Su'aal aanu arlada inta joogta mar dambe aanu dadka dib u weydiin buu rabaa. Fa ajaaba almustafaa sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaahi baa u jawaabay, bicibaaratin muja'azatin jaamicatin likulli macaani alkhayr. Wuxuu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmad jaraysa oo ku tusinaysa ama jamcinaysa wax alla wixii khayr uu ku sugan yaho oo dhanba. Waya laa taqdab, waa ha cadhoon. Cadhadu waxbay hadlaysaa. Cadhadu waxa weeye meel aan loo baahnayn bay qofka istaajisaa. Waa qofku falalka uu sameeyo markuu cadhaysay waa ku ceeboobaa. Cadhada qofkii wax ku qabtaay marnaba waxa weeye guul ma gaadho. Wakadaalika waxa weeye shaydaan baa nafta ku xoogsanaya. Shaydaanna aabbaheen Aadan buu naxariisan waaye, ma inagu noo naxariisani? Waxba kama jiraan warkaas. Marka waxaa aad iyo aad u qurux badan, lianna alghadaba min ashaytaan, cadhadu sideedaba horta shaydaan bay ka timaadaa oo shaydaan baa leh, alladii aqsama amaama Allahi tacaala, Allihii ina abuuray koonkan dhan, waxa weeye subxaanahu wa tacaala, waxa weeye hoggaanka u hayay ayuu hortiisa istaagu dhaartay shaydaan. Marka waxaa kaa ka imanayaay ma khayr inuu kula yahay baad umanayn? Marnaba khayr kuma jiro. Hadduu inuu isku qajilayo, Allah raxmaanka horteeda intuu istaago ma dhaarteena? Oo waxa weeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommaha waan wada leexinayaa buu yidhi, waan qalluucinaya ama waan luminayaa. Markaasaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man ittabacak." Waa kaas. Marka Rabbi wuxuu tilmaamay inaanu addoommaha waxa weeye awood aanuu lahayn cidda uu waxa weeye dee lunsanayo oo horay qadartu ugu dhacday mooyaane, addoommaha wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu waxbaba lunsan karin. Ciddii aad lumisana adaa iskalaa la yidhi. Ilaahay nagama yeelo marka kuwa uu lumiyo. Waidan bilijaabati waaxida. Marka haddaba jawaabta su'aashan jawaabteedu hal midun bay noqotay, laa taqdabun bay noqotay. Laa taqdab lianna alghadaba min ashaytaan, shaydaanka xaggiisa ayay ka hadhatay cadhadu. Cadhadu waxay ka ahaatay ama ay ka timaadaa shaydaan xaggiisa, alladii kaasoo aqsama amaama Allahi tacaala, ku dhaartay, an yudkhila alinsaana annaar, dadka inuu naar gelin doono, halaagi doono ayuu Ilaahay hortiisa ku dhaartay. Fa calaynaa, waxaa inoogu waajiba, an nucaajila anfusanaa, nafaheenna iyo nafteenna inaynu ku daweyno, aynu iskaga daweyno cadhada. Waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam qaabkii uu ina faray. Marka alwuduu waxa uu ina faray nebigu calayhi salaatu wassalaam, qofku hadduu cadhoodo inuu weyse qaato, fa innahu min almaa, maxaa yeelay shaydaankan biyaha marka uu gaadho khalaas waa damayaa, waa sidii dab biyo lagu shubay oo kale. Yaa maxaa yeelay baawarkaas ma u adkaysan karo. Shaydaanku naar buu ka aaday ama dab buu ka aaday. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi u sujuud hee Nebi Aadan, waxa uu yidhi: ma anigoo dhaldhalaal iyo holacaad iga abuurtay ayaa nin dhoobaad ka abuurtay aan u sujuudaa?
Asalkiisa halkuu ka yimid dayferi. Sidaas darteed shaydaanku naar ayuu ka ahaaday. Wa ina almaaa yudfiu almaa, wa ina almaaa yudfiu annaar. Biyuhu laakiin dabka waa damiyaa, isagaa ka baawar badan. Sidaas awgeed wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, war haweyse qaato qofku. Takhyiirul hay-a, markaaba waxa isbedelaya hay-addii ama qaabkii uu ahaa. Fa idaa kunta qaa'iman, waxaa kaloo ina barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabka markaaad cadhaysan tahay ama qofku uu cadhaysan yahay uu ku sugan yahay inuu wax iska beddelo. Isagoo taagan oo cadho waxa weeye xumbaynaya, hadduu weyseqaad haleeli waayo, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ha fadhiisto. Takhyiirulxaal, takhyiirul hay-a, qaabkii uu ku sugnaa beddelo. Fa idaa kunta qaa'iman, haddaad taagnayd, fajlis, iska fadhiiso, ow ilcegsi, amase iska jiibso. Waa kaas. Tataxallee bisabri, sabirkiiyo dulqaadka badi oo raadi. Watadakar annaka tafcalu maa yuqdibu allaahu. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaad iska baadhbaadhaa sabir iyo dulqaad. Waxaa kalood xasuusataa ficilkan aad samaynaysaa inuu Ilaahay cadho gelinayo. Fayasiirun calayka, fayasbiru calayka, dabeetana waxa weeye inaad u sabirto ayaa aad iyo aad u fudud marka ay xaqiiqada dhabta ah ay ku kala baxdo. Marka waxay tahay, ikhwaani fillaah, calayka biqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qodobka afraadi wuxuu yahay dardaaranka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xasuusnow: idaa qadiba axadukum falyaskut, midkiin hadduu cadhoodo ha aamuso, aamuskaasuu kaga tegayaa. Abu Daawuud baa warinaya. Akhiruu min dikri illaahi, khaasatan liqowli acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Kaa badiya buu ley nabigu calayhi salatu wasalaam. Qodobka shanaad, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim badiya buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaad cadhootaan. Faa'idatu lxadiis waxaan ka qaadanaynaa, lam yaqdab rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam abadan linafsihi. Horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan weligii cadhoon nafahantiisa ayaynu ka qaadanaynaa. Bal kaana yuqdibu cindamaa tantahiku xurmaatullaahi tacaala, balse laakiin nebigu waxa uu cadhoon jiray marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa meel lagaga dhaco oo Ilaahay waxa uu raalli ka ahayn lala yimaado. Balse laakiin naf ahaantiisa khaasatan wax isaga la gaadhsiiyo weligii uma cadhoon. Cajiib. Waajibun, haddaba waxa waajib ah, waalghadabu lilaahi waajibun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii agtaada lagu dhaawacayo inaad cadhooto waa kugu waajib. Aayaadkiisa si aan siya in loo wado ma isagiiba wax laga sheegayo. Qaar Ilaahay caayaa jira soomaa dadka qaar Aliyo rasuulkiisa un caayaa jira oo waxa weeye afkaba ay kaga dhegtay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. War Ilaahay u toobad keena, subxaana Allah. Marka waxay tahay, bal kaana yaqdibu cindamaa, waxa uu cadhoon jiray marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada Ilaahay meel lagaga dhaco ama waxyaaba xaaraam yeelo la bannaysto. Wa qiila lilfadiil ibni Ciyaad, Fudayl ibni Ciyaad waxa uu leeyahy, waxaa lagu yidhi: ina fulaanan hebel yaqacu fii cardika, sharaftaada ayuu meel kaga dhacaa ama meel kaga dhacayaa. Fa yaquulu Fudayl baa waxa uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartee, la agiidanna Ibliis. Kaas Ibliis baa ku xambaaray, Ibliis baa ka faa'iidaystay oo ku xambaaray. Suma yaquulu waxau lahaa: allaahuma in kaana saadiqan, hadduu hebelkaa sharaftayda iyo karaamadayda meel igaga dhacay ee wax iga sheegay uu mid run sheegayaba uu Allow yahay, fakfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Wa in kaana kaadiban, Hadduu iga been abuuranayuu been sheegayana, fakfir lahu, allow u dembi dhaaf isaga. Sidaas ayuu ugu alla beryi jiray. Cajiib wallaahi, rag waa tegey. Maa istafaadu min alxadiisi? Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa lix qodob buu sheekhu uu ka tiriyey, Sheekh Ibnu Cusaymiin raximahullah. Almuslimu daa'iman, qofka muslimkii sida saxda ah ama waxa weeye daa'iman sideedaba yabxathu can makaarimi alakhlaaq, waxa fiican akhlaaqda teeda ugu wanaagsan inuu iska baadhbaadho ama uu ku dhaqmo ayaa aad iyo aad u fiican. Kow, cafwan, qodobka koowaadi wuxuu yahay talabu lhidaayati waajibun waajibu diini. Toosnaanta in la raadiyo sida waa waajib, macna diinta inaad ku toosnaato, toosnaanteeda raadiso horta waa waajib. Qodobka labaadina wuxuu yahay oon uga faa'iidaysanayno xadiiska, qofku sideedaba inuu makaarimul akhlaaq uu iska raadiyo oo akhlaaqda teeda ugu wanaagsan iska baadhbaadho, uu waxa weeye isku bun iskuna buuriyo, iskuna buurino. Haddana waxaa sax ah qofku inuu akhlaaqda teeda wanaagsan uu joogteeyo ama uu iska raadiyo haddaanu xataa lahayn. Qodobka saddexaad wuxuu yahay dabtu nafsi sabiilu najaati can ilmuhlakaati. Nafta oo la qabto, nafta oo lagu dabaqo khayrkiiyo wanaagga ama la qabtaayba waa badbaadada, jidka badbaadada ee halaagga looga badbaadayo. Sabiilu najaati min alhalaag waa jidka badbaadada looga badbaadayo jidka halaagga ah. Qodobka afraad wuxuu yahay alghadabu sabiilu shari waalcudwaan. Cadhadu waa jidka sharka iyo xadgudubka. Qodobka shanaadi wuxuu yahay alghadabu dacfun waalxilmu quwa. Cadhadu ducfinimo weeyi iyo wax laga fogaado, dulqaadkuna waa adayga ama waxa weeye ka soo horjeedka ducfiga weeyi, xilmiga ama dulqaadku. Waxaa kaloo ay tahay cadamu alghadabi thawaabuhu aljanna. Qofka cadhadiisa qabta ee cadhadiisa hanan kara, beddelkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu siinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isma dhaafna akhyaaray, dad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta soo saar. Qolkan waa qol dacwadeed, diinta islaamka aynu iskugu baraarujinno, axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu isku baraarujinno. Wakadalika khayr ayaan waxa weeye la fadhinaa, khayr ayaan kugu yeedhaynaa, khayr ayaan kugu baaqaynaa. Baaraka allahu fiika, jazaaka allahu khayr khayr aljazaa. Nagala qayb qaado khayrkaas oo ha dhaafin. Share garee, like-ta, share-ta, subscribe-ta, waxba ha la hadhin, isku kaaya raaci, waxba kuu tari mayso, waxna ku yeeli mayso, culays kuguma hayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.